Bismillaahi araxmaani araxiim. Kelmaddan kooban waxaynu kaga hadlaynaa macsida iyo dhibkeeda iyo raadxumada ay ku leedahay bulshada iyo dadka ay ku dhex leedahay. Calaamatu Sacdi wuxuu leeyahay raximahullah: ina almacaasi tufsidu alakhlaaqa walacmaala walarsaaq. Macsidu waxay fasahaadisay, qaribtaa akhlaaqda wanaagsan iyo camalka suuban iyo arsaaqda qofku Ilaahay uu siinayo, helayo qofku. Marka macsidu iyo wanaaggu waxay isku yihiin sida saliidda iyo biyuhu isku yihiin, isma qabanayaan. Qofku ama macsi buu u banbaxayaa oo uu ku dhex jiray uu dabaalanayaa, ama khayr iyo nuur iyo dhalaal iyo wanaag buu ku dhex jiraya. Marka macsidu qalbigay gubaysaa oo laabtay gubaysaa oo jidhka qofkay gubaysaa oo arsaaqda ayay qofka ka xidhaysa. Waayo arsaaqda Ilaahay wuxuu ku siinayaa qofka wanaagga ka soo fulaya ee faraha badan ayuu Ilaahay ugu kordhinaya. Sidaa awgeed ha laga taxadiro macsida iyo xumaanteeda. Dadka macsida ku dhex jirana waa dad dhabarka iska jabiyey. Ilaahay ha ka baqaan, iyaguna ha iska daayaan xumaanta, waayo macsidu waa dulli. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan axaadiista wuu kaga warramay macsida iyo dhibkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.